Qofkii uu u haystay inay ayeeyadiis ahayd wuxuu ogaaday inaysan ayeeyadiis ahayn oo uu la kulmay wax aan la garanayn. Daawade, wiilka inoogu sheekeynaya qisadeena maanta wuxuu inoo sheegay wax aysan dad badan rumaysan karin. Haddaba hanaga cararin oo nala joog ilaa dhammaadka si aad u ogaato sirta mugdiga badan ee ka dambeysa sheekadan. Haddaba inoo bilaabo qisadeena maanta.
Inta aan u gudagalin muuqaalkeena maanta, waxaa idin leeyahay saaxiibayaal, ciid wanaagsan. Ilaahay hanaga aqbala acmaashii wanaagsaneed ee aan soo sameynay.
Qisadan waxay ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya. Wiilka inoogu sheekeynayana waxaa lagu magacaabay Xamse. Xamse wuxuu asiga iyo qoyskiisaba ku noolaayeen magaalada caasimadda ah ee Riyaad. Qoyskiisa waxay ka koobnaayeen afar qof: aabihiisa, hooyadiisa iyo gabar lamataan ah oo lagu magacaabo Ruqiya. Labadoodana waxay jireen da'da 18 sano. Haddaba waxay dhaqan iyo caado u lahaayeen sanad kasta markii la gaaro xilliyada fasaxa ee iskuulka usoo dhammaado inay u ambabaxaan xagga iyo ayeeyadood oo deganeed tuulo yar oo ku taala meel aad ugu fog meeshii ay degganaayeen. Haddaba tuuladaas waxaa deganeed ayeeyadood kaligeed oo cid wehelisa ma haysan, maadaama uu ka geeriyooda ninkeeda oo ah ilmahan awoohood. Haddaba geeridiisa kadib waxay ku adkaysatay inay sii deganaato oo aysan raacin familka. Ayeeyadan waxay dhashay hooyada Xamse. Xamse wuxuu ina leeyahay hooyadeen ayaa inagu adkeyn jirtay amaba nagu cadaadin jirtay in aan u ambabaxno dhankaa iyo tuuladii ee deganeed ayeeyadeen si aan waqti ula soo qaadano inta aan ku guda jirno fasaxeena. Laakiin aniga iyo walaashay Ruqiya ma jecleen inaan aadno tuuladaas, maadaama uusan ka jirin wax isgaarsiin ah sida internet amaba ku hadal. Haddii aad u baahato ku hadal, waxaad u lugeynaysaa masaafo aad u dheer si aad u hesho ku hadal, maadaama aanu signal jirin. Bal suureyso adigoo ah qof dhalinyaro ah, wiil iyo gabar taa doonto ahow, oo ku sugan tuuladaas, aadan haysan wax internet ah, hadal ah, asxaab ah waqti la qaadato. Ka waran sidaa dareemi lahayd? Waxaa ku fikiri lahayd sidii aad ugu soo baxsan lahayd. Taasina waa midda qabsatay Xamse. Xamse wuxuu ina leeyahay maalin maalmaha ka mid ah hooyo waxay inagu dhahday isdiyaariya oo diyaarsada boorsooyinkiina, waxaa u ambabaxaynaa dhankaa iyo tuuladii ee deganeed ayeeyo. Annagoo ka xun oo wax rabitaan ah aa jirin waxaa diyaarsanay boorsooyinkeena. Safarkana waxaa nagu wehelinayay oo gaariga nagu wadayay aabbaheena. Aabbo uu ina geynaa tuulada ayeeyo, kadibna wuu naga soo tegi jiray sababtoo ah aabbo wuu shaqeeyaa. Anyway, waa isdiyaarinay, gaarigii shidaala ka buuxsanay, cunto wixii aa qaadan karna waa qaadanay. Waxaa ku soo dhacnay waddada. Safarkii aa bilownay subaxii hiiradii, waxaa joojinay duhurkii si aan u cunteeno, salaadana aan isaga bixino. Kadib meeshii aan ka ambabaxnay, wixii aan soconaba waan ku caajisnay gaarigii, waxaana iska istaagnay meel tuulo ah oo cidlo ah. Waqtigiina wuxuu u dhow yahay maqribnimo amaba waa 11:30 galabnimo. Aabbe waxaa ka codsaday inuu noo joojiyo gaariga si aan u nasano oo waqti ugu qaadano meesha, laakiin aabbe wuu naga diiday oo wuxuu ku adkaystay inuu sii wato gaarigiisa. Haddaba waxaa la gaaray maqribkii. Aabbe wuxuu inoo joojiyey meel aan dad ka dhoweyn oo tuulo kale dhammaadkeeda ah. Meeshii aan ku deganay, qof walba wuxuu soo baxay aag. Waxaana galnay weesaqaad si aan u dukano maqrib, kadib aan galno safarkeeni dheeraa. Anagoo ku jirna ani iyo aabbo iyo hooyo iyo abaayo oo ku wada jirna salaada ayaa waxay indhahaygu qabteen baahal madow oo u eg ey, laakiin aan ey ahayn, oo xaggaas taagan. Anigii waan argagaxay oo waan cabsooday. Haddana salaadii kama bixi karo oo waxaan isdhahay aabbe iyo hooyo iyo ha ka cabsiinin. Salaadii iska sii watay, salaadii waan tukanay dhammaanteen. Kadib waxaan fuulnay gaarigii, waan baxnay, safarkeenii iska sii wadanay. Annagoo iska wadana safarkeena ayaa aabbo wuxuu inoogu sheekeeyey yaraantiisi wixii uu la kulmay. Anagana mar walba aabbo wuu noo sheekeyn jiray, wuu noo shactireyn jirnay. Waan iska jeclaa inuu noogu sheekeeyay yaraantiisii wix ku dhacay, laakiin anigii markaan ma faraxsaneen, sababtoo ahaa waxaa arkay bahal aad iiga nixiyey. Haddana inaa u sheega aabbe iyo hooyo iyo abaayo ma rabo, sababtoo ah way naxayaan, way cabsoonayaan. Safarkii iska sii wadanay. Markaas kadib aabbo wuxuu inoo sheegay bahalkii aa arkayay markii aan ku jirnay salaada, isagoo nagu dhahay bahal noocaas iyo noocaas ah haddii aad aragto waxaad u dhowdahay qabriga. Bahalkaasina habeenkii markii la gaaro qubuuraha inta tago oo wuxuu kala soo baxaa dadka meytada ah, kadib wuu cunaa. Aabbaa arrintii la wadaagay, kadib wuu naxay, aadna wuu ula yaabay, wuxuuna xaqiiqsaday inaan ka ag dhoweyn qubuuro. Laakiin meeshii aan joognay ma u ekeen qabuuro, sababtoo ah ma ka taagnayn wax ulal ah ama waxa qubuuraha la kor saaro. Aabbo wuxuu igu dhahay bahalka aa aragtay inuu nuucaas ahaa ma hubtaa? Anigii waxaan ku dhahay haa aabbo, waa hubaa.
Markii aan salaada ku jirnay ayaa waxaa arkay bahalkaas. Waxaa diidanaa inaan idinka nixiyo oo ma idinla wadaagin. Salaadii iska sii watay. Kadib gaarigeyna soo kornay. Aabbo wuxuu inagu dhahay, "Alxamdulilah, haddii uusan dhib noo geysan waa Ilaahay mahadii." Safarkii iska sii wadanay, wixii aan sii wadanaba waxaa soo gaarnay oo cagta soo dhignay tuuladii ay deganeed ayeeyadeen. Sida caadada ah, ayeeyey markaa u tagno wayna soo dhoweyn jirtay, marxabeyn, waxay noo keeni jirtay biyo macmacaan. Laakiin maanta taas way ka duwaneed, sababtoo ah markii aan saan gaaray ugu soo deganay, waxay nooga hor imaatay albaabka gurigeeda iyadoo saa noo fiirisay. Salaanta xitaa si fiican nooguma qaadin oo waxay u muuqatay mid aan ku qanacsanayn imaatankeena.
Aniga iyo Ruqiya waxay inoo ahayd dan, sababtoo ah waxaa rabnay inaan isaga laabano xaafadeena si aan u helno internet, xaabteena aan waqti ula qaadano inta yar ee aan fasaxa ku jirno.
Sidoo kale aabbo wuxuu dareemay inaysan ayeeyo ku qanacsanayn inaan halkan imaano. Kadib hooyaa waxay nagu tiri, "Boorsooyinkiina soo qaata, soo xaroodo." Laakiin ayeeyo ani iyo Ruqiyo zaa'iday noo fiirinaysay oo indhahay nagu gubaysay, sida inaysan ku qanacsanayn inaan u imaano, sidoo kale inay dareysan tahay inaan anaga ku qanacsanayn imaanshaha halkan.
Haddaba sidii aa u galna guriga, habeenkaas aabaheen wuu nala seexday oo aroortii wuu naga kalahay, uu ugu baxay, sababtoo ah wuxuu lahaa shaqo. Teeda kale, tuuladan waa tuulo yaab leh. Habeenkii bacdal maqrib ama maqribka kadib cid socotaa ma lahan, xitaa ari wax socdo ma laha. Haddaba 2 maalin kadib markii aan joognay meesha, hooyaday ayaa sooneed soon, waxay ii dirtay timir maadaama guriga aynan oolin timir. Xilligaa iyo 11-kii rubi camal, adi 11 saac iyo rubi meelahaas amaba 5ta galabnimo iyo rubi. Haddaba waxaan kasoo dhaqaaqay guriga si aan ugu doono timir hooyaday. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah tuuladaas oo dhan waxaa ku yaala hal dukaan. Dukaankaasna wuxuu ka fogaa guriga ayeeyaday. Taasina way igu adkeed, laakiin hooyaday oo soonneed darteeda usoo baxay oo waa usoo doonay. Haddaba wixii aan soo lugeeyaba waxaan soo gaaray dukaankii aan u socday, laakiin nasiib xumo dukaankii xirana u imaaday.
Anigoo xanaaqsan oo madaxa qarxira baa kasoo laabtay, sababtoo ah dukaan ah intaasoo daqiiqad usoo socday haddana oo xiran. Teeda kale hooyaday oo sooman oo haddana timir la'aan ah aad ayay iga xanaajisay runtii. Bal waa iska soo socday, waa soo baxay oo waa kasoo tegay dukaankii. Anigoo soo socda ah waxaa arkay nin xoolo wado, ari iyo waxaas oo sii hooyaadinayo. Kadib ninkiiyaa gacanta igu dhigay, wuu islaamay, wuxuu igu yidhi, "Asalaamu calaykum wiilow, tuuladan kuguma arag ee ma ku cusub tahay?"
Waxaan ku iri, "Haa, waan ku cusbahay, waxaan u imid ayeeday." Markaasuu igu yidhi, "Maxaa xilligan u socotaa? Waa xilli maqribnimo ah, xilligan cid socota malaha, waa la hoyaadoobaa. Waxaan u maleynayaa aniga adiga waa labada qofood ee ugu dambeysa ee tuuladan ka hoyaadayso, bal orodoo xaafadda gaar."
Waayaa ku dhahay, laakiin intaanan ka tegin kahor wuxuu igu dhahay, "U kaadi, maxaa soo doontay? Maxaa xilligan la socotaa?" Waxaa ku dhahay, "Hooyadayaa timir usoo doonay." Dukaankii markii aad tagayna dukaankii wuu xirnaa. Markaasuu igu yidhi, "Bal iraac, aniga timir kusoo siinaye." Aniga aadaa u naxsanaa oo waa cabsoonayay, maadaama uu igu yidhi labadeena waa labada qofood ee ugu dambeysa. Sidoo kale indhaygaa ku arkay qof socdo ma arkin oo hadalkiisi waa xaqiiqsaday. Haddaba inaan raaca ma rabin, laakiin hooyaday oo intaas oo daqiiqa ah ka maqnaa oo ii dirtay timir oo soonneed maantoo dhan, inaa anoo gacmo maran u tagaa diidanaa. Kadib ninkii yaa raacay, wuxuu igeeyey meel xaafadiisa ah. Arigii soo xareeyey, wuxuu igu yidhi, "Intii igu sugo, kuu soo laabanaa." Waa sugo, wixii aa sugaba oo ii soo laabtay. Wuxuu ii yimid asigoo sido kiish ama wax yar oo timir ah. Kadib wuxuu igu dhahay, "Waatanaa timirtan, ka taxadar, soo bax, anigaa kusii dhaweynayo maadaama ku cusubtahay tuulada." Kadib uu soo dhaweeyey, wax yar oo soo waday. Kadib waa ka yara xishooday oo waxaa ku dhahay, "Fadlan iska laabo, gurigayga waa kaasaa, waa geli karaa, waana ku mahadsantahay caawinaadda ay caawisay." Runtii wuxuu u muuqday nin aad u wanaagsan, qalbi wanaagsan, wuu i caawiyey. Kadib waxaan u tagay hooyaday oo waxaan u geeyey timirtii. Hooyo way ugu qaylisay oo waxay u dhahay, "Maxaa usoo daahday? Tuuladan xilligaa lagama socdo, maxaa xilligaa socoto?" Hooyo waxaa ku dhahay, "Hooyoy, waa soo waayey timirtii, balse nin ay caawiyo Ilaahay ii soo diray, ninkaasaa isoo caawiyo, timirta isoo siiyey." Markaasi hooyo ugu tiri, "Waa Ilaahay mahadii hadduu Ilaahay ku nabad keenay, kaasna waa nin wanaagsan, Ilaahay ha ka abaalmariyo." Waayahayaa ku dhahay. Kadib hooyo way afurtay. Kadib hooyo markay afurtay waxaa weydiiyey, "Hooyo, maxaa waaye xilligan maqribnimada ah tuuladan qof socda ma lahan, sababta ka dambeysa maxaa waa?" Inta aysan hooyo ii jawaabin ka hor, ayeeyo oo fadhida meel xagga ah oo waxyar naga fog aa waxay ugu tiri, "Wiilkaygiiyow, tuuladan wax dhib ah kama jiro, dadka habeenkii way iska seexdaan, dadka xilli hore iska soo laabtaan oo subaxii hiiradii shaqay u kalahaan oo wax dhib ah ma jiro, sababtaas darteeda usoo laabtaan oo way iska seexdaan. Dadka badankood waa dad shaqeeya oo ma aha dad dhafra oo xilli dambe gaara, maqribkii markii la gaaraba way iska soo xaroodaan." Kadib hooyadayaasaan u fiiriyey. Hooyo waxay iila muuqatay hadalkii ay ii sheegayso mid ka duwan inay ii sheegi rabto.
Ayna ii sheegi rabtay sirta ka dambeysa dadka inay xilli hore guryahooda tagaan. Laakiin hooyo markii ay hadalka igu tiri, waxay dhahday sidii ayada kuu sheegtay ee orodoo casheeyo ceshiiska bixi. Tuuladan xilli horaa laga seexdaa, ma ahan meeshii aan ka imaanay oo sak dhex la soo jeeday la dhafraayay. Dadkan waa dad wanaagsan. Waayahayaa ku dhahay. Kadib hooyo sidii sheegaysay waan casheeyey. Waxaa la gaaray xilligii cishaha, cishihii iska bixiyey. Kadib waan iska yara seexday. Waxaan soo toosay subaxii. Waxaan damcay inaan aado masjid oo aan kusoo tukado, maadaama markii aan joogay gurigeyga aan ku tukan jiray masaajidka salaadaha, siiba salaada subax. Kadib hooyo waxaa weydiiyey in tuuladan ay ku taalo masaajid. Markaas waxay u dhahday, haa, tuuladan wuu ku taalaa masaajid, laakiin wuu naga yara fog yahay, ma aadi kartid ee guriga iskaga duko. Hooyo waxaa ku dhahay, waan aadi karaa ee hooyo fasaxa aado aa salaada iskaga soo bixiyo. Markaas hooyo waxay u dhahday, waa madax adag tahay, ma aadaysid, ma aadaysid lee waaye, ee inta ku duko. Waayaha ku dhahay. Kadib salaadii iska bixiyey, waagiyaa sidaa ku baryey. Ayeeyo waxay u amabaxday beerteedii oo aroortii markii la gaaro waxay aadi jirtay beerta, waxayna ka imaan jirtay 3 saac ama 9-ka subaxnimo. Maalinkii labaad subaxii hiiradii, maadaama aan wax la qabanayn, ayeeyo waxaa ku dhahay, ayeey aa ku raaco, aa beertaada aadaysa soo fiirsado. Ayeeyo waxay u dhahday, waa si wanaagsan wiilkaygii, waa i raaci kartaa, waa soo arki kartaa, laakiin 9-ka ka imaadaa oo waa daalaya oo baahiyaa ku qabanayso, hadhowna kaligaa ma soo bixi kartide, ma iska joogtid. Anigii waa ku adkaystay, waxaa ku dhahay, ayey nin weyna ahay, waa caadi, baahi ma i qabanayso, waa ku raacaa, xilligaa kasoo laabanaysidna aa kula soo laabanaa. Waxay ugu tiri, waayahay, isdiyaari, waa baxeynaa. Kadib waan isdiyaariyey, waa baxnay, waxaan aadnay beertii ayeeyo. Beerta waxaa ka baxo dalag aad u fara badan sida galleyda, digirta, sisinta iyo dalagyo kaloo badan. Marka ayeeyo waxay leedahay beer aad u weyn kaasoo kala xiran, qaybo qaybo kala xiran. Sidoo kale waxay leedahay beer fruit ka baxa sida cambaha, qaraha. Runtii waxaan go'aansaday inaanan kasoo tagin beerta oo aan iska dhex joogo, maadaama guriga aysan wax iigaga horeyn, internet uusan jirin, wax la qabtana aan lahayn. Waxaa la gaaray 9-kii subaxnimo. Ayay waxay ugu tiri, soo bax, waa baxeynaa, shaqadeen waa dhammaysanay. Kadib waxaa soo aadnay dhankaa iyo guriga. Xamse wuxuu leeyahay, waxaan go'aansaday sirta ka dambeysa tuuladan inaan ogaado, wax kastoo igu qaato. Haddaba hooyaday markii aan weydiiyo, waxay ugu dhahdaa, wiilkayga wax dhibaa ma ka jiro, su-aashaas ay weydiinaysa iga dhaaf. Hooyo waxaa ka dareemaa inay sir badan qarinayso. Sidoo kale ayay markaa weydiiyo, waxay ii sheegtaa arrinkii ay bilowga ii sheegaysa, kaasoo ah inay dadkan aroortii ka lahaan, maqribkiina ay xilli hore soo laabtaan si ay u isjiiftaan ay u nastaan. Sidoo kale walaashay waxay dareemaysay tuuladan inay wax weyn ka qaldan yihiin oo sir weyn la qarinayo. Haddaba waxaa go'aansaday qof ka mida tuuladan inaan wareysto oo ii sheego sirta ku duugan, laakiin waan waayey. Kulligood waa dad age ah ama da ah, marka laga reebo hal iyo laba oo dhalinyaro ah. Runtii waxaa igu soo dhacday wiilkii i caawinayay markii aan soo waayay timirta oo dukaankii xirnaa. Wiilkii waan raadiyey, waan raadiyey, waan yaro waayey. Gurigiisa xitaa waa tegey, ma arkin, oo markii aan tago wuxuu ku maqan yahay arigii ama arigii oo daajino waa liigu dhahaa. Wixii aan raadiyeyba ugu dambeyn waxaa gacanta ku dhigay ama helay wiilkii i caawinayay. Kadib waxaan ka wareystay arrintii. Sidoo kale hooyaday iyo ayeeyaday oo kale wuu iga qariyey oo wax uu ii sheegay ma laha. Keliya wuxuu i dhahay, wax dhib ah kama jiro ee dadka tuuladan waa caadadooda, waa dad aroortii ka laha, maqribkiina xilli hore soo laabta oo maqribkiiba soo xarooda. Waxaanina waa dhaqan iyo caado soo jireen ah oo annaga naga horeeyay, awowayaasheen iyo ayeeyaasheena ka dhaxalnay. Runtii aniga hadalkaas igama dhaadhicin oo ma ku qancin. Waxaan isku dayay inaan ka ag dhowaado wiilkii. Runtii waan isbaranay. Wiilku waa wiil furfuran, bashaash ah marka loo fiiriyo dadka kale. Dadka kale waa dad xixiran, aan kula sheekaysanaynin, su-aashaa weydiisa uun kaaga jawaabayo. Wiilka waa wiil kuu sheekeynaya, soo dhaweynaya, ku wareysanaya, xaaladahaada ku weydiinayo, tuuladan wax ka jira kuu sheegayo, inkastoo waxa dhibka ah uu kaa qarinayo. Wiilkii waa ka ag dhawaaday oo saaxiibaa la noqday. Mararka qaar xitaa waa raaci jiray markii uu ariga wadi jiray hiiradii. Markii aan muddo soconabay waxaa weydiiyey arrintii, wuxuuna igu dhahay, runtii wiil madax adagaa tahay, arrintii maa ilaa hadda i weydiinaysaa? Waxaa ku dhahaa, saaxiibow, iga dabageeyey arrinta ka jirta tuuladan, aniga uma bogin, ayeeday iyo hooyaday iyo adigaba waxaa iga qarinaysiin, fadlan ii sheeg waxa ka jiro aa ogaadee. Markaasuu igu dhahay, niyahow, nin dhib badanaa tahay, aan wax laga qari karin, ee waa kuu sheegaya, xaggaana fadhiisi. Waan fadhiisanay. Kadib wuxuu ii sheegay arrin aad u layaab badan oo naxdin leh.